Waxaan ku biiray Mu'asasatu Raxma 16-kii bishii sideedaad 2021. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan noqdo sida qaarigeena weyn, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Waxaan doonaya mustaqbalka inaan noqdo waxa weeyaan nin qur-aanka yaqaana oo qaariya oo qur-aanka waxa weeyaan hogaamiya. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in aan doonayo inaan ku daydo culimmada quraada ee uu waxa weeyaan ka mid yahay Cabdirashiid Cali Suufi iyo waxa weye culimmada kale ee quraada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraqiib Faysal Cali. Waxaan ka soo baxay Mu'asasatu Raxma. Waxaan ku biiray Mu'asasatu Raxma 16-kii bishii sideedaad 2021. Waxaan u mahadcelinayaa macallinkii qur-aanka soo baray, Macallin Mahdi Maxamed Raxmat. Ilaahay ha ku anfaco qur-aanka una baray. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan noqdo sida qaarigeena weyn, Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oon badanaa ku daydo qur-aankiisa iyo codkiisa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan ardayda qalin jebisay ee maanta ila qalin jebisay. Ilaahayna ha ku anfaco qur-aanka ay barteen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan maanta ka salaamayaa macallimiintii waxa weeyaan qur-aanka ii soo dhameeyey iyo waalidkii waxa weeyaan igu soo tabcay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan ha idinka jasaa'i siiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa waxa weeyaan habaryartay oo igu soo tacabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr laha ku siiyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in aan doonayo inaan ku daydo culimmada quraada ee uu waxa weeyaan ka mid yahay Cabdirashiid Cali Suufi iyo waxa weye culimmada kale ee quraada. Waxaan doonaya mustaqbalka inaan noqdo waxa weeyaan nin qur-aanka yaqaana oo qaariya oo qur-aanka waxa weeyaan hogaamiya. Waxaan kaloo halkan waxa weeyaan uga mahad celinayaa qolada warbaahinta oo maanta waxa weeyaan nagu marti qaaday. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo halkan ka akhriyayaa aayado ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Inankan yaree halkan taagan iyo dhallinyaradan, inankan waxa weeyaan waa inamadayda, waxa weeyaan waa curad ku-xigeenkii. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa culimmadii wax soo bartay ee ma garanaysaa ku soo tacawday ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh culimmadii ku soo tacawday.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.